KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Salaaso ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta toddobaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 359 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, maxkamad ku taalla magaalada Boorame ayaa xukun xabsi ah ku riday laba wariye oo ka howlgala gobolka Awdal, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Labadan wariye oo la kala yidhaahdo Rashiid Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid iyo Axmed Diiriye Ciiltire ayaa lagu eedeeyey inay baahiyeen warar dacaayad ah oo ka dhana Itoobiya iyo warar kale oo ka hor imaanaya jiritaanka Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 1357-kii, boqorkii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ee la odhan jiray Edwardkihii Labaad ayaa xukunka laga tuuray. Maanta oo kale sanadkii 1785-kii, laba aqoon-yahan oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Maraykanka oo la kala odhan jiray Jean Pierre Blanchard iyo Doctor John Jeffries ayaa gacanbiyoodka Ingiriiska markii ugu horreysay buufin la aariyeeyey kaga gudbay. Maanta oo kale sanadkii 1908-dii, dowladdii xilligaasi ee Jarmalka ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay furintii galbeed ee xilligaasi dagaalka uu ka socday. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii, dowladihii xilligaasi ee Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa wada gaadhay heshiiskii iskaashiga ahaa ee la odhan jiray Italo Franca. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, dagaalkii magaalada Bataan ee dalka Filibiin ee ciidamadii Jabaan looga qabsaday ayaa bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1953-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Harry Truman ayaa ku dhawaaqay inuu horumarinayo bambaanooyinkii ay ku jireen walxaha haydrojiinta ah. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1979-kii, ciidamadii dalka Vietnam ayaa qabsaday caasimada dalka Kambodiya ee Phnom Penh, waxaana ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Khmer Rouge. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaas.